Maanta waa Isniin, waa 18-ka bisha shanaad, sanadku waa 2026-ka. Si kasta oo ay tahay maalin shaqo, shacabka reer Somaliland ee daafaha dunida ku kala nool waxa ay xusayaan maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib ula soo noqoshada jamhuuriyaddii aynu luminay 1-dii Julaay 1960-kii. Dhallinyarada reer Somaliland ayaa hormood ka ah qurxinta iyo dabaaldegyada caalamka ka dhacaya. Halkani waa Birmingham, waa bartamaha caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, oo ay jaaliyadda Somaliland iyadoo calamadoodii sita ay ku dabaaldegayaan. Waxa ay muujinayaan si kastoo ay u ahayd maalin shaqo, si kastoo ay u ahayd maalin iskuullada la tegayay, haddana intooda badani kama ay caajisin inay isugu soo baxaan bartamaha magaalada Birmingham si ay calankooda iyo qarankooda sare ugu qaadaan. Dhallinyarada Somaliland waxa aanu mar walba ku dhiirigelinaa in ay yihiin kuwa maanta la doonayo inay ilaashadaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo 1960-kii 1-dii Julaay mar hore luntay, balse 18-kii May 1991-kii halgan dheer kadib loo soo celiyey. Sida muuqata, hablo, wiilal, cid kasta oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland waxa ay xoogga saareen si ay qurxinta calankooda u ilaashan lahaayeen. Waanu ugu mahadnaqaynaa, waa ku ilaalinaynaa, waa ku garab taagannahay inaanu ku dhiirigelino saacad walba inay qarankooda ilaashadaan. Calankan waxaa sida imika sida idiin muuqata waa Siciid Kuuriya oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Birmingham, caasimadda labaad waddanka Ingiriiska. Waa guddoomiyihii hore ee laanta xisbiga ka ah ee Birmingham. Siciid waxuu ka mid yahay actifiiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida weyn u ilaaliya calanka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna muujinteeda goob walba u taagan. Siciid iyo dhallinyarada kaleba waa u mahadnaqaynaa, waana ku boorinaynaa inay sidaasi calankooda iyo jiritaankooda u ilaashadaan. Farxadda maanta ka muuqatay jaaliyadda Somaliland inteeda isugu timi bartamaha magaalada Birmingham iyo lula iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay guuleysta. Halkaa iyo min ka sii badan ayaynu mar walba ka taagnaanaynaa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aanu mar walba intayada idinka sii waaweyne ku qodbadayno, waxaanu idhahnaa jiilka jiilkiisa ayaanu rajaynaynaa inay maalin maalmaha ka mid ah Jamhuuriyadda barakaysan oo barwaaqo dabaalanaysa ka faa'iidaystaan. Ilaashada calankiina, wadajirkiina, jiritaankiina iyo qarankiinaba, saacad walbana u taagnaada sidaad u muujin lahaydeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, saaxiibayaal, halka ay kala socotaan waa Ubaxle Media 24 oo weli ku sugan caasimadda dalka Finland ee Helsinki, balse si joogto ah jaaliyadaha adduunku ay wararka iyo xafladahooda Ubaxle Media 24 ugu soo gudbinayaan. Tanina waa Birmingham, UK.